Sideedaba ra-iisul wasaare Xamza xilkan maalintii la magacaabay ilaa hadda magacou ku joogaa moogii, shaqa kuma joogo. Hadda asagaa creditkiisa uu sii cunaya. Xamza inuu meesha ka baxo macno weyn oo mucaaradkan ugu fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha hadda la maraayo wax nagu cusub maaha, waa waxaan soo aragnay. Dowladii madaxweyne Farmaajo saddex maamul goboleed oo haysto, saddexda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo haystay ahayd. Waxaan xusuusanaa madaxweyne Farmaajo saddexdii maamul goboleed iyo ra-iisul wasaarihiisa hal maalinay ka boodeen, tareenkiisa hal maalin iskala boodeen. Madaxdu markay banaanka joogaan iyo markay gudaha joogaan isku mid maaha. Madaxweyne Farmaajo shalay meeshi uu taagnaay oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh taagan yahay.
Sidaan wada ognahay, sanad iyo in ka yar ayaa ka haray muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladiisa ay wajahaysaa mucaaradkii ugu weynaa. Dhanka kale, waxaa haatan mucaarad weyn kusoo food leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xukuumaddiisa ay horyaalaan qabashada arrimo masiiri oo ay ugu weyn yihiin dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kaleba bilaabidda ololaha doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo. Haddaba, ma laga yaabaa in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iska casilo xilkan? Haddii uu sii joogana, maxaa dhici kara? Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa, daawadayaal. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo ila falanqeyn doona. Ustaadi, marka hore soo dhawow. War badan kuguma seegana xaaladaha dalka. Ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo amaba xilkan uu ka dego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare Xamse inuu iscasilo waa adag tahay, in duruufo kale ay u deeriyaan moogiye. Marka la fiiriyo xaaladihii uu soo maray, waxaan is leeyahay xilli xataa xilligan ugu habboon oo iscasilihaa uu soo dhaafay. Marka hadday dhacdo in wax weyn ay isbedelaan ma sheegin, laakiin dhacdooyin badan oo soo dhacay marka la fiiriyo, ra-iisul wasaare Xamse xilligan baynu soo gaara ma ahayn. Tusaale, markii maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo dowladda federaalka isqabteen, maadaama uu isaga qoonda ahaan uu Jubbaland matalo si gaara marka laga reebo guud ahaan beesha Daarood, waxay ahayd xilligaas wuxuu awoodi waayey baarlamaankii xubnihi ku jiro baarlamaanka waa awoodi waayey inuu haysto, wasiiradiisa xukuumadda ka tirsanaa iscasilay oo awoodi waayey inuu haysto, beeshiisii oo awoodi waayey inuu haysto. Waxaasoo dhan waxaa kala wareega Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed marka xilligaas kadib haddana waatii dagaalo oo asaga uu abaabulkeeda iyo qorshaheeda uu lahay iyo rag ku beela ay ka dhaceen Raas Kambooni iyo guud ahaan gobolka maamulka Jubbaland, ayadana waa tii uu ku guuldareystay. Marka xiliyadaasoo lasoo maray oo aadka u adkaayay, waxay ahaydba maadaama uu qoondadiisii kasoo bixi waayey inuu isxasilo. Marka waxaan is leeyahay xilligan inuu isxasilo way adagtahay, laakiin inay duruufo kale ay xilka uu ku waayo waa dhici karta.
Waata haddii taas ay dhici weydo, ma laga yaabaa in qorshe uu jiro in isaga xilka looga qaadayo?
Guux badanaa jiray, marar badana xataa hore uu soo dhacay oo baarlamaanka iyo dad badan ay karkarinayeen. Hadda naftirkeeda guux saas ahaa jiro, kalfadhiga hadduu furmo in culeys uu ka yimaadaa laga yaabaa. Laakiin sababta oo haysa waxawaaye madaxweyne Xasan Sheekh maanta wax u bedela ma haysto Xamse. Wuxuu shala u doorta Xamsena waxay ahaayeen inuu asaga shaqadiisa qabsada, Xamsena oo magacyaal ra-iisul wasaare uuna iska ahaado. Marka asaga maaha waxa uu baarlamaanka hortaagan ama awood asaga uu leeyahay, waa awoodda madaxweynaha. Sideedaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu haddii ay haystaan baarlamaanku waa adagtahay inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha. Marka ilaa in madaxweynuhu uu fasaxo baarlamaanka uu asagu rabo ama inay ka qaadaan oo ololeyahay ama uusan dan ka lahayn gooni waaye. Marka madaxweyne Xasan Sheekhaa meesha ku haaya, laakiin haddii loo day lahay baarlamaanku mar horeyba xilka qaadi lahaa.
Waa tahay. Inta badan waxaa la arkaa in mucaaradka ay si toosa u weeraraan amaba ay u dhaliilaan madaxweynaha. Maxaa loo waayay cid sidaasoo kale u dhaliisha, u mucaarada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Ra-iisul wasaare Xamse horta madaxweyne Xasan Sheekh maalintii la doortay wareysiga ugu horreey u bixiyey waxay ahayd, maadaama xilligii hore teeramkiisa hore dhowr ra-iisul wasaare uu bedeliyey, madaxda asaga lamidkaana ay saas ahaayeen, wareysiga ugu horreey u bixiyey wuxuu ahay nin hadda laga yaabo isbuuc gudihiis qofaan ku magacaabo inuu aniga maamulka ama xilka igula dhego anoo waxaan dhib soo mara og.
Suuragal maaha. Taas macnaheedu waxay noqdeen inuu raadsado qof aysan suuragal ahayn inay xilka kula dhigto ama awoodda ra-iisul wasaaraha haysato. Marka ra-iisul wasaarahaba marka hore madaxweynuhu waxa u keensay waxay ahayd in awoodda oo dhan asaga uu haysto, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu booska uun ku fadhiyo. Sidaa daraaddeed marka waxa dhaliilayo dhan oo aragtay madaxweynaha besay dhaliishooda ku jeedinayaan. Sababtuna waxa waaye howlihii oo dhan madaxweynaha ahaa, macnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha howl ka socoto uusan madaxweynuhu uusan soo amrin ma jirto. Sidaa daraaddeed marka awoodii madaxweynaha iyo tii ra-iisul wasaarahaba madaxweynaha isku haaya. Marka sababtaasay ugu dhaceen. Waxaa keenaya in madaxweynaha la dhaliilo oo ra-iisul wasaaraha la dhinac maro, taas waay waxaa keenaya. Siyaasiyiinta qaar waa jiraan oo madaxweynaha rabaan inay keligiis weeraraan oo ra-iisul wasaaraha aan danka weyn ka lahayn, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo sababta madaxweynaha kale loo dhaliila waxaa waaye awooddii fulinta ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynahay tahay.
Waa tahay. Xilligan waxaa baraha bulshada iyo sidoo kaleba taageerayaashii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka waxaa aada loo buunbuuneynayaa in markii baarlamaanku uu furmo xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilka qaadistiisa maxay soo kordhinaya haddii howlihii dhan ee dowladda uu gacanta ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxay soo kordhinaya waxa waaye xilaalaa imaanaya. Macnaha ra-iisul wasaare hadduu meesha ka baxo, dadkii hore u jooga dada ahaynaa imaan kara. Ra-iisul wasaaraha naftirkiisa qof kale lagu bedela. Marka aragtid in loo ololeehayo xil kamid a xilalka, gaar ahaan xilka ra-iisul wasaaraha ama ugu badan waxa horta oo la rido inta badan waxa oo ololaha lagu qaado ama mooshinka laga keena isagaa ugu badan. Maxaa yeele sababtu maxay tahay? Ra-iisul wasaaruhu markuu dhaco ugu yaraan 70 ama 80 jago oo ama ku-xigeenno ama wasiiro ama wasiiru dowlayaalaha banaanka imaanaysa oo in la bedelo ay noqonay. Marka meeshaas waa meesha loo kala cararaha. Marka sababta guuxa iyo ololaha iyo in waxaas loo sameeyo keenaysa, madaxweynuhu haddii uu xataa bedelo dabcan howshiis sidiisa uu sii hoosan doonaa, mid lamid ah uu keensan doonaa. Laakiin sababta oo in la rido loogu ololeynaya waxa waaye in xilal la helo. Hadday xildhibaano yihiin xilal la rabaan, haddii siyaasiyiin yihiin xilal la rabaan. Marka danta keenaysa ra-iisul wasaaraha booskiisa in loo kala cararo taas waa.
Marka mucaaradka ma taas ayaa laleeyahay way u ololeynayaan in xilka looga qaado? Miyaysan jirin mucaarad dowladda shaqadeeda ee mucaarada?
Mucaaradka intooda badan horta sababta ay u dagaalamayaan waxa waaye booskan madaxweynehay rabaa. Sida aada ogtahana waxaa la isku haystaa ama ay dadweynuhu ogyihiin doorashada soo socota, maadaama mudaxileedka madaxweynaha sanad iyo wax yar ay ka dhiman yihiin, doorashada soo socotaa la isku hayaa oo madaxweynuhuna doorasho qofkii codahoo asaga uu ogyahay wax soo baxa uu ololeynaa, ragga kale iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada ay ordayaan inay ka dhigaan oo wax loo sameeyahay ay noqoto. Marka waxa keenaya marka waxa waaye in loo cararo ama in la dhaliilo oo ra-iisul wasaaraha dhinaciisa ama in la rido laysku dayo. Macnaha ra-iisul wasaaruhu haddii uu dhaco, taas macnaheedu waxa waaye madaxweynaha qorshihii uu lahay uu dejinayo uu ka shaqaynayo dhan meeshay ka baxaya. Macnaha doorashada qofkii codka iyo wuxuu ordaya hatee gaabka ugu weynaa gelaya. Mar hadday xukuumad dhacdo 6 bilood kale ugu yaraan xukuumad dhisidaa lagu jiraa iyo kala wareejin iyo xilalaa lagu jiraa. Marka waxay ogyihiin mucaaradka iyo dadka kale ololeynaaba haddii xukuumaddan ay meesha baxdo, wixii uu u ordaya madaxweynuhu xataa inay dhaawac weyn uu gaarayo. Madaxweynuhu naftirkiisu wuu ogyahay haddii Xamse meesha ka baxo qorshihii uu raadinayo o dhan inay meesha ka baxaya. Maxaa yeele gaab ka soo gelaya xataa meesha ka saari kara haddii si kale loo dhigo.
Maxaa dhacaya haddii ra-iisul wasaare Xamse xafiiska uu sii joogo?
Xamse haddii xafiiska sii joogo, hadda waxa socda asagaa wax ka wada, moogtaa madaxweynaha asaa isla wada, hadday doorasho qof cod noqoto, hadday dastuur isbedelka wax ka bedelka dastuurka noqoto. Marka muddadu si kastay u gaaban tahay inta ay dadaali karaan markaas waxa sii wadayaan ilaa ay derbiga uga tegayaan. Laakiin maanta haddii ra-iisul wasaare Xamse uu booska ka baxo, gaabaa imaanaya oo wixii socda way joogsanayaan, hadday doorasho ahayd, haddii ay dastuur wax ka bedel ahayd, ilaan xukuumad cusub iyo inay isbedelaan wixii waayo. Marka gaabkaas imaanaya naftirkeeda wuxuu saameyn ku yeelanaya wixii socda. Laakiin ra-iisul wasaaruhu haddii uu joogo, wuxuu sidooda u soconaya ilaa heerka ay gaaraanba.
Marka hadda macno weyn oo mucaaradka uu fadhiyaa laleeyahay inuu ra-iisul wasaare Xamse meesha ka baxo, masasaa loo fariisan karaa, loo fasirin karaa?
Macnaha Xamse inuu meesha ka baxo macno weyn oo mucaaradkan ugu fadhiyaa, madaxweyne Xasan Sheekhna dhibaatada weynaa kasoo gaaraysa.
Macnaha inuu hadda maanta iscasilo asaga ama in xilka laga qaado, madaxweynahana dhaawac weynay ku tahay, inta kasoo horjeedana waxay u tahay guul. Maxaa yeelay qorshihii socday gaab weynaa gelaya meeshaasna. Waxay meeshi ay marka hore ku burburi lahayd hawsha hadda socoto oo ay ka shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo madaxweynuhu uu u ololeynayo, heerkii ay sii soco laheedaa soo gaabanaya, mar walba cumrigaa soo gaabanaya.
Waa tahay. Marka laga soo tago faa'iidada mucaaradka iyo sidoo kale dhibaatada Xasan Sheekh, soo sumcad xumo uma noqonayso ra-iisul wasaare Xamse tani?
Sideedaba ra-iisul wasaare Xamse xilkan maalintii la magacaabay ilaa hadda magacou ku joogaa moogii, shaqa kuma joogo. Waa la wada ogyahay, si kastoo wax kastoo dhaca waa laga warhaya. Marka Xamse xilkan ama ha joogo ama ha ka maqnaada, asaga mar uun ra-iisul wasaare waa noqdo isaga. Sababta aan uleehaba asaga mar horey u ahayd inuu iscasile, macnaheed waxa waaye hadda asaga creditkiisa uu sii cunaya, macnaha wixii uu haystay oo sumcada hayo hadda sii cunaya. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasii gurmaya, aakhirkana wuxuu gaaraa asoo oo macno la-aan howtaga, ama hala rido ama asaga ha iska baxyo ama waqtiga ku dhammaado. Laakiin maalin ay ku habbooneed inuu xilka ka tago hirowna halhayo soo mariyay Xamse, si kastoo marka hore xataa uu awood lahay.
Xilligan saa la wada socono, waxaa khilaaf siyaasi ah ku maqan Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynuhu wuxuu taageero ka haystaa dowlad goboleedyada soo haray, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Haddii uu sii haysto taageernimadaas madaxweynaha, dalka halku ay u jihaysan doonaa?
Sideedaba waxaa jirta meesha hadda la maraayo wax nagu cusub maaha, waa waxaan soo aragnay 2021-kii iyo 20-kii aan soo aragnay. Macnaha dowladii madaxweyne Farmaajo saddex maamul goboleed oo haysto, saddexda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo haystay ahayd, laba maamul goboleedaa ka maqnaay, waa labada hadda maqan. Siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantood bannaankay jireen oo labadaas dhinacooday jireen, haddana sidii waay. Marka horta filimkan ma aha filim nagu cusub oo soo daawan. Marka saddexda la joogtana waxaan xusuusanaa madaxweyne Farmaajo saddexdii maamul goboleed iyo ra-iisul wasaarihiisa hal maalinay ka boodeen, tareenkiisa hal maalin iskala boodeen. Marka saddexda maamul goboleed ee hadda madaxweynaha la joogta horaa loo soo arka madaxweynihii la joogeen oo weliba kii iyaga soo dhisa ah, kan waaba ugu yimid iyagoo joogo, kii ayaga soo dhisay oo madax ka dhigay iyagoo la jooga ay markay arkeen baahasha inaan la sii wadi karin ay ka boodeen. Marka wax ay u tarayso madaxweyne Xasan Sheekh inay saddexdan la joogaan, wax ay usoo kordhinaysaa yaraatee ma jirto. Marka ugu dambeyso derbiga lagu tago, sidii shalay ay madaxweyne Farmaajo u yiraahdeen meeshaasay noogu egtaha taageerada aan ama kula garab taagnayn, meeshii gaareen. Waxaa uu laga yaabaa ra-iisul wasaaruhu inuuna ka helin, maadaama ra-iisul wasaarahaas iyo kan aysan islahayn. Laakiin saddexda maamul goboleed waxaa la hubaa inay maalin uun ka hari doonaan, weliba say hadda kula joogaan si oo aada u dhib badan waay. Kuwa hore marka loo fiiriyo madaxweynihii hore, hadda kuwan si oo aada u liidatay ula joogaanoo danaa ku hays. Laakiin kuwaas ayaga asaa soo saaray, awooday haysteen, xilalay haysteen, madaxay ahaayeen, waqtiyaa u dhinay. Kuwan laakiin hadda waqtiba ma haystaanba. Marka inay asaga marka waqtigu sii dhawaana ay ka boodaan waa u fududa, maxaa yeele isku mid ay noqonaya, isagana waqtigiisa dhammaanaya, ayagana waqtigoodii waaba dhammaadeen, mar hore iska joogaan. Marka waxay u soo kordhinayso saddexda inuu haysto ma laha, laakiin waqtiga bis oo la gaarayo ay ka hari lahaayeena weli wax ka dhiman yihiin. Markay arkaan oo dantooda ay ka waayaan ama arkaan inay xilligii ka dhamaado, markaasay ka hari doonaan.
Waa tahay. Madaxdii u dambeysay ee dalka soo hogaamisay maxay iskaga indhatirayaan xalinta khilaafka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland?
Horta dhibaatadu waxay ka taagan tahay madaxdu markay banaanka joogaan iyo markay gudaha joogaan isku mid maaha. Macnaha Soomaaliya waxaa la leeyahay madaxweyne dalka dantiisa iyo dadka ka shaqeeya. Macnaha madaxweyne kastoo yimaada dan asaga gaar u ah, ama ha noqoto inuu xilka sii joogo, ama ha noqoto inuu xoolo aruursado, ama iyo wixii lamida uu ka shaqeynaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga filayay teeramkiisa labaad inuu noqon doono madaxweyne khibrad la wax soo arkay, soo maray, dhibaato lasoo kulmay, markaana uu ka faa'iideysan doono. Ma dhicin taas. Bedelkeeda Puntland waxay maqan tahay 3 sano iyo barka uu madaxweynuhu madaxweyne yahay. Jubbaland hadda dhowr bilay sii maqan tahay. Kuwaan inayna sii joogin waa la ogyahay. Marka dhibaatada taagana waxay tahay madaxweynaha markaas jooga ama madaxda Soomaalida ee markaas joogta xilka ma fiiriyaan Waxa taagan iyo dalkan sida la isugu hay karo iyo meesha uu ka yimid ma fiiriyaan, laakiin waxay fiiriyaan see kusii joogi kartaa, see wax ku heli kartaa. Tusaale, Madaxweyne Farmaajo shalay meeshi uu taagnaay oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh taagan yahay. Farmaajo markuu hadda banaanka joogo, waxa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynaya way la xun yihiin. Wuxuu leeyahay dalkiyaa kala goyne, dhibaataa wadaa, sidaa ku socota si maahan uu dhahoya. Shalayna marka uu meesha joogay Farmaajo sidaanuu ahay, sidaanuu ku wadiyey. Madaxweynahan hadda oo saan yeelahaa banaanka joogo sida Farmaajo dhaha dhaha. Taas macnaheedu marka waxay muujinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan mabda iyo qorshe degsan aysan haysane, waaqica markaas jooga ay la tacaamulayaan iyo sidii ay xilka kusii joogi lahaayeen, sida madaxda Afrikaanka lagu yaqaan.
Waa tahay, saas waxay ka dhigan tahay in silsilad ay tahay mucaaradnimada iyo dadka xilalka qabanayo, haddii mid uu baxo midka kale oo sidii isla kii shalay siduu sameynayo uu sameynayo. Marka maxaa xal u ah dadka iyo dalka oo sidan looga bixi kara?
Wallaahi xalku wuxuu yahay madaxda inaan helno madax aan danteeda fiirin ee danta dalka fiiris. Adduunka way ka jiraan, wayna dhacdaa, laakiin Soomaaliya ilaa hadda 30 sano oo hadda burburka kadib waa laga laayahay. Marka waxaan isleeyahay awal waxaa la dhihi jiray madaxweyne cusub aan raadino, kii hore maxaa la dhahaa, maalin walba mid cusub aan raadi jiran markaan kii hore ka weyn. Markaa madaxweyne hore usoo maraa layidhi hal la tijaabiyo bal inuu isbedelaa laga yaabaa, waa aragnaa midda uu sameeyey. Marka mid kale maa la soo celi doonaa, asaa haddana la arki doonaa. Ma mid Ilaahay uu ku ilhaamiyey ama uu tusiyey in dalkan uu u baahan yahay badbaada Ilaahay noo keeni doona ma ogin. Inkastoo aayadaha Qur-aanka iyo xadiidda ay sheegayaan qoomka mar walbo asaga inuu isbedele ay tahay, maamulkuna markaas waa isbedela. Laga yaabee dhibaatadu inay shacabka naftirkooda ay qeyb ka leeyihiin, waanaba ka leeyihiinba. Laakiin marka la fiiriyo madaxda la dooranayo, ayagana wixii laga raba ma sameeyaan, ma fiiriyaan danta dalka. Marka Soomaaliya ilaaha u maqan, laakiin waxaan isleeyahay ilaa laga helayo madaxweyne ama madax ka fikiraysa dalkan iyo dadkan badbaadadooda, kana hormarinaysa danta shakhsiga ay leeyihiin, ama ha noqoto inay awoodda sii joogaan, ama ha noqoto inay xoolo iyo wax lamid ay helaan, ha noqotee dad waxaas ka weynaaday oo aan waxaas dan ka lahayn, laakiin inta ay joogaan inay dadka wax u qabtaan madax rabta markii la helo waxaan laga bixi doonaa. Marka si lagu helaa ma inaan Ilaahay barino, ducaysano, mid Ilaahay intaas madaxu ku ilhaamin inoo timaad moogii. Hadda sidaan aragno silsiladay ku socotaa, macnaha kii shala joogay maanta wuxuu leeyahay bayhaka maanta joogo waxa uu samaynayo. Inay dhacdo marka in mid kale oo shalay asagana saas ahay uu yimaado haddana sida uu noqdo wax qariiba maaha, laakiin waxaan rajaynaynaa inay markaa noo soo laaban.
Waata aada umahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo inala falanqeynayay barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay mucaaradada weyn oo ay wajahayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kaleba xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la filayaba amaba la saadaalinayay in xilka laga qaaday amaba isaga uu ka degi karo kadib mucaarad aada u xoogan oo la sheegay inuu kusoo foodleeya. Halka ayaa kusoo gabagaynaya.